Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee hay-adaha ka howlgala degmada Laascaanood, kaasi oo la iskaga xog wareysanayay howlaha ay hay-aduhu ka qataan degmada iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay ka fuliyaan degmada Laascaanood. Shirkan oo ahaa mid bilaa oo ay wada yeeshaan hay-adaha iyo maamulka dowladda hoose ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Waxaa maanta halkan xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood shir aan kula yeelanay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala degmada Laascaanood. Kulley kulankani wuxuu daaranaa in la isxog waraysto howlaha hay-aduhu ay u hayaan dadweynaha ku nool guud ahaan degmada Laascaanood. Shirkaa in laisku waraysto. Shirkani waxa weeye shir bilaa oo bishiiba hal mar lagu kala warqaato si loo dardargeliyo howlaha hay-adaha iyo dowladda hooseba ay u hayaan muxuu ahaa bulshada, in mar walba la is update gareeyo, la iswaraysto, xogta la kala qaato, wixii hay-adaha caqabad ku ah inay nala socodsiiyaan saanu ula xalino. Kolley shirkaasina wuu sii socon doonaa bishiiba mar. Dhammaan qodobadii laga wada hadlayna si fiican baa la isku afkartay iyo in si dhow loo wada shaqeeyo. Kan hay-adaha ku guddoonsiinay jaa'isado ku saabsan sida dhow ee ay ula shaqeeyaan maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood oo ka wakiila guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood baanu jaa'isadda markaanu qiimaynay ku siinay.
Dhankeeda Seynab Calawaash oo ku hadlaysay afka hay-adaha ayaa ku dheeraatay ahmiyadda kulanka.
Kulankaas oo aan ahayn kulankii koowaad, maxaan ku dhahdayey, oo horeyna noogu socday, baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo collaborationka iyo wada shaqaynta fiican ee aan go'aansanay, maadaama xaalado cusubna ay jiraan oo ah COVID-19, in aan si dhow u wada shaqayno xaaladahana, maxaan ku dhahday, si dhow isaga wareysano, sababtoo waxaa la dhihi war la hel yaaba tala la hel, si aan maxaan ku dhahday horey uga duuli karno waxyaabaha ku soo kordhay magaalada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa marka koowaad. Dhammaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adahan ku hadlaya afkooda, iyaga oo mid waliba ay halkan kusoo bandhigtay waxqabadkeedii ay qabatay 6dii bilood ee ugu dambeysay iyo inta ay waxqabadka ay qaban doonto labadaba. Aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maayarka iyo hay-adahaba inay noo garteen inaanu nahay hooyooyin, hooyadii hay-adaha, sidoo kalena dee waxaanu nahay urur wadaneed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa iswaraysiga, isxog waraysiga, isu imaatinka. Waxaana leeyahay waana bogaadinaynaa inta naga maqan ee saaka ama naga cudadaaratay ama aan jaaniska noo helina. Waxaan leenahay waa fursad dahabiya, aanu isu nimaadno, aan wada jaan qaadno, aan noqono ummad sidaynu ugu adeegana bulshadii, in ay bulshadeenu waxa aynu u qabanayna noqdaan wax transparency ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.